Maxastaada Boosaaso baaqaxi masuugow, garowaad madhiiqano ku iman dhuumashiya meere, maatidaada adigaa ka dhigi gaalmiciinsadee. Soo uu dagaal dhaco ama 100 ama in ka yar baa cadowgeenu jabaya la soo dilayay, maalin qura laynaba guulaysan. Haddii maanta la sheegtay in ciidankeenni wax la yeelay, horta dagaal may ahayn ee shirqool inqilaab ahoo cadowni u dhex jiraa uu sameeyey ba ahayd. Marka waxaan leeyahay anigu ciidanka qaranka Somaliland, aayaddii nebiga Ilaahay uu soo dejiyey markaa asxaabtu dagaalamaysay ee Qur-aanka ahayd ee uu yidhi: "Falaa tudhinuu watadcuu ila salmi wa antum lacalowna wallaahu macakum." Taasaan Qur-aanka aayaddaasaan akhriyaya. Waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa, milatariga Somaliland waa muftaax qaran, mijaa lagu socdiyo bidixda iyo midigta weeyaan. Iyagaynu magantoodu nahay maalin iyo leyl. Iyagaa mas-uul naga ah oo dhowro magaceenni, iyagaa mas-uul naga ah oo dhowro magaceeni. Mur hadday ka kulushahay iyagaan duwa mildaaweyne, mur hadday ka kulushahay iyagaan duwa mildaaweyne. Haddii mushaahar loo yeelo oo mani la siisiiyo, miyir koli haddii looga dhiga guniya maamuus, waxay mudan yihiin mala ma galo ma laha maamuuse. Waxay mudan yihiin mala ma galo oo ma laha maamuuse. Ninka muran xuduudday gashay ee meela iga sheegtay ee isla macaashiisanow moota baa tahay, ee isla macaashiisanow moota baa tahay. Midh markuu iga go'o, midh markuu iga go'o, adiga waa 100 masaalkeeda. Midh markuu iga go'o, adiga waa 100 masaalkeeda. Maxastaada Boosaaso baaqaxi masuugow, garowaad madhiiqano ku iman dhuumashiya meere, maatidaada adigaa ka dhigi gaalmiciinsadee oo ay kula macaanaani macdeeda maal goorta maad makasan doontahay.